Qoom marka Ilaahay halaagayo oo masiibo ku ridayo, kuwooda ugu caqliga xun baa Ilaahay madax uga dhigaa. Waa Xasan Munaafaq iyo halka uu maanta qabyaalad ka gaarsiiyey ciidankii qaranka Soomaaliyeed si daawasho ah, sidii in kubad la daawanayo tarabuun la saarayay, dadka hortooda sidaa loogu bireeyo. Waa ciidankii qaranka. Bal hadda eegi.
Qarannima ma jirto haddii dadkii dilay ayadoon madaxyada laga gurin oon ciidanku ku joogjoogsan, wax qarannima ma jiri doono. Ceelbaraf iyagoo ah dadka laayay oo qabiilnimada u laayay ciidanka Soomaaliyeed, jufada madaxweynaha iyo taliyaha xoog ka soo jeedaan waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu caawa isku dultaagayno musiibo qaran. Waxaan lama odhan karo wax qoys ku dhacay iyo wax garaysa qolo gaara ku dhacay maaha, waa masiibo qaran weeye waxa maanta geygeenna ka dhacay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed eegay oo dhammaanba furimihii iskaga soo baxay, reer kastoo ay yihiin. Waxaa hadda la sheegayey 200 oo ciidan ah oo beesha Xawaadle ka tirsan oo jiidda hore joogay oo qoryahoodii iyo saanadoodii soo urursaday, maadaama ay noqdeen ciidankii qaranka Soomaaliyeed Xasan Munaafiq qabyaalad ku kala guray. Qoom baa la yidhi, qoom marka la halaagayo oo ay baaba'ayaan oo dabar beelayaan, kuwooda ugu caqliga xun, ugu garashada liita, ugu damiirka xun ayaa Ilaahay madax uga dhiga. Barnaamijkaasaan rabaa inaynu isdul taagno, si fiicanna aan u falanqaynay. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share garay, haddii salaadi kuu joogtana badhayna gelin soo tuko, haddii kalena nabiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo anfariir iyo argagax leh. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee difaaca ku jiray eegay oo maanta kala yaacay, fiin firidhay noqday. Qolo waliba saanadeedi iyo hubkeediiyo wixii ay haysatay bay urursatay, degmaday deganaayeen iyo tuuladay deganaayeen bayna u yaaceen. Waxaa dhacday arrin mucjiso ah oo aan horay ummadda Soomaaliyeed intii hadda burburka ka dambaysay aan horay loo arag. Lix nin oo ka mid a ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo beesha Xawaadle ka soo jeeda oo fasax la soo siiyey oo guryahoodii iyo xaasaskoodii u socday intaa dhabadda iyo dhaxanta ugu dhacaysay inay difaacaan eegay ummadda Soomaaliyeed, dalkooda iyo degaankooda habeen iyo maalin u dhacdiidayey oo dhabadda iyo dhaxanta iyo gaajada iyo qoraxda iyo kuleylka iyo hanfiga u taagnaa ayaa jidka loo galay. Waxaa jidka u galay beesha Xasan ka soo jeedo reer ahaan iyo taliyaha ciidanka qaranka Odawaa. Waxaa la yidhi waa Abgaal, reerka Abgaal la yidhahdo, weliba Wacaysle inay kasii yihiin baan filayaa. Reerka Abgaal la yidhaahdo weeye deegaanka ay ciidanku dhex marayey. Halkaasaa lagu qabtay ciidankii. Waa lix nin oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo laakiin beel ahaan ka soo jeeda Xawaadle. Sidii in kubad la daawanayo oo kale ayaa waxa weeye magaaladii lasaga soo baxay. Birtaa la mariyey ciidankii, waa la gowracay. Waa lix nin oo ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dalka iyo deegaanka difaacayay. Xasan kala guridii ciidanka, burburintii ciidanka, niyad jabkii ciidanka, baabi'intii ciidanka maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Laqad intahaa, waa guntii iyo gabagabadii iyo meeshii ugu dambeysay buu maanta ciidankii Soomaaliyeed gaarsiiyey. Si wadar ahaan ah ayaa magaaladii laysaga soo baxay. War waa ciidankii qaranka ma leh, war nimankan hadday Xawaadle yihiin waa ciidan Soomaaliyeed ma leh. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah oo ka soo baxay iyo tallaabo la qaaday iyo wax la iska weydiiyey midina ma jirto. Ciidankaa waa la gowracay. Waxaa la yidhi beel ahaan baa loo dilay oo dekane Abgaal iyo Xawaadle ka dhexaysay baa loo dilay. Waa ciidankii qaranka. Haddaba maxaa dhacay markii arrinku sidaa u noqday? Ciidankii Soomaaliyeed hadhaagii ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay ee waxa weeye hubadii ugu dambeysay, intii dee Xasan laayey oo mishinka ku laayey iyo intuu qarxyada ku dilay iyo intuu waxa weeye Al-Shabaab afka u geliyey iyo intii wasiirka ninka wasiir TikTok aakhiro u diray, waa gebagabadii ugu dambeysay. Intii hadhayna caawa kala dareertay. Waxaa hadda la sheegayay 200 oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, laakiin beel qabiil ahaan iyo hayb ahaan beesha Xawaadle ka soo jeeday, Inay hubkoodii iyo saanadoodii soo qaateen, halkaa iyo Beledweynena ay afka soo saareen, iyagoo is ilaalinaya, hubkoodiina sita, saanadoodiina wata, ayay Beledweyne afka saareen. Bal ciidankii Soomaaliyeed oo gadoodsan oo nin waliba beeshiisii iyo reerkiisii dabada la galay eegay, iyo askari Soomaaliyeed oo sharaf loo arrinkaa ka dhiidhiyey oo inooga warramaya sida wax u dhaceen, bal hadda eegi.
Waa la laayay, qabiilnimaa loo laayay, waa la qabiileeyey. Qofkii qabiilada ayaa taqaano. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo saakay waa uu ka naxsan yahay dilka la geystay. Qarannima ma jirto haddii dadkii dilay, hadday qabiilo weyn yihiin iyo hadday jufo hoose yihiin iyo hadday dad lay garanaya yihiin, ayadoon madaxyada laga gurin oon ciidanku ku joogjoogsan, wax qarnimaha ma jiri doona. Ceelbaraf iyagoo ah dadka laayay oo qabiilnimada u laayay ciidanka Soomaaliyeed, jufada madaxweynaha iyo taliyaha xoogga ka soo jeedaan waa walaale.
Waa jifida madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka ee Odowaa ay ka soo jeedaan. Waxaa loo dilay aano baa la leeyahay. Weliba dilkaa kala ah, dilka ayaa kala qurux badan. Gowrac buu ahaa, gowrac waa la bireeyey iyadoo la daawanayo. Waa meeshii ugu dambaysay eegay iyo burburkii iyo baabi iyo Xasan Munaafiq la doonayay ummadda Soomaaliyeed oo meeshii ugu dambaysay maraysa. Ummadda Soomaaliyeed 6dii sano iyo 7dii sano ee ugu dambeysay Xasan Munaafiq markuu meesha ka baxay, waxaa la helay ciidan. Labaa la faa'iiday, labo ayaa la faa'iiday. Ummadda Soomaaliyeed laba ayay faa'iiday: mooralkii iyo niyaddii iyo rajadii ummadda Soomaaliyeed oo soo noqotay, iyo qabkii dadnimadii, qof ahaanshihii dadnimo eegay, iyo inaan wax noqon karno oo soo noqotay. Waa 6dii sane ugu dambeysay Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol ay waxa weeye dalka ay hogaaminayeen. Khaladaad waa jireen, Ilaahunbaa khaldamin, bini aadan baa la yahay, khadaa waa dhacaya. Waxaan waa dowlad 30 sano burbursanayd, qabyaalad, qurun, oday daalin ah, tuug, ba iyo hoog oo dhani saa u rifayaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed labo labay faa'iiday, labo ayaa u iftiimay. Bilig baa meel wax uga yidhaahdeen. Waa rajadii iyo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo inaan dad nahay oon wax qabsan karno oo soo noqotay. Dal iyo dibad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, niyad wanaag iyo ciidan Soomaaliyeed oo iftiinkoodii la arkay eegey, ciidan Soomaaliyeed oo tayo iyo magaranaysaayey tamar iyo magaranaysaay waxqabad iyo rajo leh eegey. Rajadii ciidanka Soomaaliyeedna way soo noolaatay. Labadiiba maanta dhulka yaallaan, waxaana dhigay Xasan Munaafiq iyo madax kutidii la socotay ee habeen iyo maalin afka abuurka kasii deynaysay, ee qabyaaladda ka sheekaynaysay, ee dalka kala eryeysay, ee kala baabi'inaysay. Waa ninkii lahaa Xasan, minaad $100 raalli ku noqon weyso, aryaa albaabku waa kuu furan yeeday, meeshii kaleod wax ka helayso wax ka hel, minaad $100 qaadan weydo. Baladeegi halka AMISOM iyo ATMIS iyo Afrikaanka iyo daalimiintuna 1500 iyo 2,000 oo dollar, waxa weeye kabtanka waxa weeye ATMISka ee waxa weeye ama Kenyaatiga ama Itoobiyaanka ama Burundiga ama Ugandeska, meeshuu $2,500 oo qaadanayay, korneylka Soomaaliyeed Xasan wuxuu lahaa $100 minaad qaadan weydo, raalli ku noqon weydo, aryaa dibadaad u baxee. Maalinku Ilaahayna dhaafiyey ee Farmaajo yimi ayaa tayadii ciidanka eegay, iftiin ciidan iyo rajadii ciidanku soo noqotay, oo ciidamadii mushaharka loo kordhiyey, oo tababar fiican la siiyey, oo akhlaaqiyaad iyo sharaf iyo karaamo iyo gunno fiican haba iska yaraatee iyo mushahar yaroo wanaagsan oo ay meel ugu soo hagaagaan heleen. Ciidankii dhammaan ummadii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ciidan bay wada qorteen. Sharaftii baa, rajadii baa soo noqotay ciidannimo. Markii waxaase soo noqday, ballan wuxuu ku qaaday ciidanka Soomaaliyeed inuu tirtiro. Caawana waa guntii iyo gabagabadii, waa guntii iyo gabagabadii. Ciidankii Soomaaliyeed waa kala dareereen, intii hadhayna caawa kala dareertay, maadaama lix nin oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka ah, wadar ahaan loo gowracay iyadoo la daawanayo, saa iyadoo loo eegayo, la daawanayo, baa midida saa loo saaray. Qabiil baa lagu dilay. Halka maanta ciidanka Soomaaliyeed marayaan ayaan rabaa inaan idinka warramo.
Shala la laayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Qaranka u shaqaynayay in badan, 1 sano iyo 6 bilood difaaca igula jiray, shalay fasax iyo gaaban la siiyey, kasoo faa'iidaystana magaxee xasaskoodii lagu laayay Ceelbaraf, iyagoo ah dadka laayay oo qabiilnimada u laayay ciidanka Soomaaliyeed. Jufada madaxweynaha iyo taliyaha xoog ka soo jeedaan waa dadku waa qoloqolo. Aniga Gurceelaan ka soo jeedaa, nin reer Gurceelahan ahayo cayra.
Askarigaas wuxuu leeyahay wax rajo ah oo noo taallaa ma jirto. Dhufays buu ku jiraa, waad aragtaan meeshuu taagan yahay. Hal sano buu yiri reerkayga ma arag, in cayr oo Habar Gidira baan ahay buu yiri, Gurceel baan ka yimi, laakiin maanta rajo ii taallaa ma jirto. Eegay aniga iyo wixii cayr ila ah waxaan ku waa dareeraynaa, Gurceel baan u soconnaa. Si kale ciidanka waa loo baabi'in waaye, si kale waa loo Xasan nooc walba ciidanka waa isugu dayay inuu u tirtiro, god madow inuu ku shubo, inuu waxa weeye iyagoo war hayn waxa weeye meel madaxa u geliyo, in mishin loo dhigo, in la furto, in la baabi'iyo. Oo ciidanku qaarkood leeyihiin, saraakiishu ay leeyihiin, warna soo gaara, war gurmad baan rabnaa, in taarka laga jaro, in isgaarsiinta la gooyo, in saadka laga gooyo, in halkaa lagu tirtiro, lagu baabi'iyo. Si walba ciidanka Soomaaliyeed Xasan waa u tirtiray, isagoo isleh Farmaajo baa ciidankan dhisay tirtir alla dilaa dhinta. Si kale markay u baabi'i waayeen, waa kuwaa maanta reer baa loo kala guray. Wuxuu yidhi meelaan rabay roob maygu eryaday ninkii jiray. Dadkii hore u doonayey oo usii falkinayey ummadda Soomaaliyeed inaana ciidan helin, maanta jaaniska ugu fiicnaa bay heleen. Marba maxaa hadhay dee? Marba haddii waxa weeye 10kii meel joogo ee isku reeraba leeyahay waa reer hebele ha la gowraco, yuu yahay cidda meel wada joogaysaa? Horta ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan u sheegayaa, haddii aad ogeydeen bad la qaatay iyo dhul la boobay iyo ummad la kala irdheeyey iyo qabiil loo kala fariisiiyey, rajadii yarayd ee aad lahaydeen ee ciidanka Soomaaliyeedna caaway kala dareereen. Abgaal dhinac buu u dhaqaaqay, Xawaadle dhinac buu u dhaqaaqay, Raxan Weyn intii kaga jirtay dhinaceeday u dhaqaaqday. Maanta ciidankii Soomaaliyeed baa jiib caba isugu jira, dhan walbana ciidan cadow baa ka xiga, dhan kasta cadow baa ku ah, iyaguna waa su cadow caawa. Waxaana sababteeda leh Xasan Munaafiq. Waa taa qabyaaladda Xasan Munaafiq. Kuwii ka daba qaylinayay aryaha dal xoreeyo waaye, boodhari xaad ka rabtaa, dal xoreeyo waaye, adeerkay waaye, qabiilaad ku maage, aryaha Hawiyaa nacabta, waa kaa Xasan Munaafiq. Waa kaa wuxuu yidhi ninkii jiray Habar Jecloy Muuse, waa kaa buyi Hawiyow. Haddaan anugu Xasan Munaafiq Hawiyahaan u nebcahay iyo haddaan u jeclahayba, waa kaa Xasan maanta. Balada eegi, wax badan baad tirahdeen igaar dal xoreeyo waaye, adeerkay waaye, xaad ka rabtahay, waa kaa maanta ciidankii Soomaaliyeed kala diray, dalkiina bixiyey. Waxaa igaga daran wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo diray Masar, isagii wuxuu sii taagay Eritrea. Cali Balcad, dilaalkii weynaaye Cali Balcad ee badda iibsaday, Etoobiyuu jooga. Ciidanka Soomaaliyeed doola waa lagu laynayay. Markay soo noqdeenna 15 waxa weeye weji iyo 15 mowqif iyagoo kala hadlaya bay yimaadeen. Waa Masar oon Etoobiya arki karin, Eritrea oon Etoobiya arki karin, iyo Etoobiya oon labadoodaba arki karin. Dalkiina wakaa, siyaasadina wataa. Balada eegey, dal xaraashe siyaasadda noocaasuu ka yahay. Ciidanka Soomaalida waa ka caawa tirtiray. Difaac baa la isugu jiraa caawa. Raxanweyntii meel bay ku jiraan, Abgaal meel buu ku jiraa, Habar Gidir meel bay ku jirtaa, Xawaadle meel buu ku jiraa. Intii la isku kakabayey, intii kalena dee Ogaadeenkii iyo Hartigii iyo Mareexaankiina Jubbaland bay difaac kaga soo jiraan, intii kalena Puntland bay difaac. Waa kaa dalkii, dalkii waa kaa. Horaan idinku sheegay Xasan Munaafiq dal iyo dadtoonna inaanu ka tegin, carab intaa dharar leeg inuu istuulaya meeshan xiiraba Allow xiin maray. Waa 70 jir toobad seega, waxba yaana kaa dambayn buu isleeyahy. Caawana dhiinaad ku aragtaan. War khayr iyo baraka idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.